Intiina i daawanaysa iyo bahdina saxaafadii halkan ila joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, anigoo Maxamed Yuusuf Jaamac, waxaan maanta war-saxaafadeedkaygana uu daaran yahay dhowr qodob inaan kaga hadlo: xaaladda deegaanada SSC ka taagan, shirka Laascaanood ka socda, odhaahdii ka soo baxday Muuse Biixi ka soo baxday, iyo in yaroo aan ka odhanayo golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, in yaroo aan ka odhanayo. Haddaan ku horreeyo xaaladda SSC, waxaynu ogsoonnahay, shacabka Soomaaliyeed aan xasuusinaya iyo bulshada caalamka aba, 15kii sannadood eena soo dhaafay jabhadda SNM intii ay ku haysatay, maxay ahayd, xoogga ku haysatay deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, tacadiyadii kala duwanaa ee ka dhacay ee dilwadareedka lahaa, ee lahaa shacab beebeel la mariyo, ee lahaa, maxay ahaydtay, haddii Alla kuusama ogol yahay, duulaan lagu soo qaado dadyow meel deggan, ee lahaa qabaa'ilka ama beelaha wada dega meeshaasoo inta qoryo laysugu dhiibo laysku diro, ee lahaa, maxay ahaydtay, dilal qorshaysan oo targeted ah oo shakhsiyaadka haldoorka ah ee bulshadu ay ka kooban tahay oo dhan la target garaynayey, oo ahaa kufsi iyo tacadiyo kale, oo ahaa gabdho yaryaroo, maxay ahayd, adhiga la jooga baadiyaho inta la kufsado la gowracayey. Intuba taariikhdu way ka warraysaa, way la socotay. Waxaan rabaa inaan maanta idin xasuusiyo 15-kaas sano halkaasi intaas soo socotay iyo maanta halkay taagan tahay, oo ah ida shacbu yowman araada alxaya falaa budda an yastajiiba qad. Waxaan rabaa inaan, maxay ahaydtay, in yar ka idhaahdo maanta degaanada tan horeyna haddii Muuse uu iyo intii ka horraysaba ay, maxay ahaydtay, dad taariikhda dib u dheegta ay yihiin, hadday, maxay ahaydtay, dhegaystaan abwaanadooda iyo haddii Alla kuusama ogol yahay iyo, maxay ahaydtay, haldoorka wax kala garanaya, ama siyaasi ha ahaade ama abwaan ha ahaadee, maanta meesha tan ay joogto meel ay ka noqonaysa ma aha. Waxaan rabaa Muuse inaan u sheego, Muuse maanta waxay taagan tahay halkii uu Gaariya ka lahaa dharaar baa iman doonta. Malaa taariikhdana ma akhridid, sugaantana dib uma eegtid, aada ma dhegaysatide. Waaban ku dhegaysiin doonaa iyada oo kooban.
Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdale aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsanay. Ishtakeeyey, ma cirkayga ajooday, ma baddaygu ugaatay, ma abdaanan lahayn, ma dab baan isku ogay anigu aan isku daaray.
Argagixisada joogtaa, argagixisada waynu naqaanaayo, waa nooc argagixiso shakhsi ah oo qof iska budhcada, argagixiso kooxa iyo argagixiso dowladda. Argagixisada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka jirtay waa argagixiso dowladeed bay ahayde, argagixiso koox ama qof gaari fulinaya ma ahayn. Waxaa haystay, xoogga ku haystayna waxay ahayd nidaamkii SNM iyo ciidamadiisa kala duwanaa, ama kuwa dariiska sita ha ahaadeen ama kuwa aan dariiska gashan ha ahaadeen. Waxa fulinayey dilalkana qorshaysanna waxay ahaayeen iyagay ahaayeen. Ama duulaanka aan sheegaya faraha badan ha ku soo qaadeenoo dad shacaba ha laayeenoo beebeeye ha mariyeenoo xabad ha ku laayeen, ama dilal qorshaysan ha sameeyeene, intuba waxay ahayd waxa fulinayey argagixisada SNM ee joogta deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Muxuu ahaa haddii waxaa la raadinayaa siduu Muuse u dhigayay ay Somaliland iyo shakhsiyaadkeeda tahay iyo siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda, laba waxba waan kaa leeyahay Muusewo. Horta dadkani dad Somalilandna maaha, maamul ahaanna kama tirsani, xoog baad ku qabsatay. Rabitaan iyagu ay leeyihiin laguguma yeedhinoo kumaadan iman. Degaan ahaanna maba ahaba, haddii Alla ku samogol yahay, Somaliland kama tirsana.
Haddii ay taasi jirto aad sheeganaysaa, dilalkan qorshaysan waxay ka dhici lahaayeen Hargeysa, ka dhici lahaayeen. Miyaad maqasheen Hargeysa baa lagu dilay hebel, shakhsi hebel iyo shakhsi hebel inta madaxa loo soo duubtay, Berbere lagu dilay, Burco lagu dilay? Meelaha aad adiga iyo beeshaadu degtaan miyaad ka maqashay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, shakhsiyaad targeted assassination ahoo lagu samaynayay baa jirtay? Maxaa ka dhigay Laascaanood keliya iyo Buuhoodle meelaha dilalka qorshaysani ay ka dhacayaan? Maxaa deegaanka kan ka dhigay? Argagixisadu haddii aad odhanayso waa argagixisa sidaa tidhiba oo aad ka ilaalinaysay adigu in Burco iyo Hargeysa iyo Berbere aad argagixisada ka ilaalinaysay, dee adaa joogay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maxay ahayd Buuhoodle iyo Laascaanood ba adaa joogay, ciidamadaadu joogeene, maxaad uga ilaalin weyday? Waxaan maqlayay Muusoo leh waxaannu haynaa markhaati, waxaannu haynaa kuwii wax dilay oo qiranaya. 10 sanay socotay. Maanta oo ay kaabiga timi naftii, Muusow, ay kaabiga ku joogto, inaad intaad dad soo toorjargarayso xabsi aad xiniyaha kaga soo saarto aad tidhaahdo waan hor keenayaayo waa la qiranayaayo qof baa qiranaya, oo aad ka waddo maanta markuu yidhaahdo ku soo khasabtay inuu ku yidhaahdo anaa hebel dilay oo anaa hebel dilay oo anaa hebel dilay, oo weliba reera, oo weliba sidaad beelaha hore isugu diri jirtay aad doonayso inaad uga faa'iidaysato inaad bamba dhex dhigto iyaka, saaxiibo kaa socon mayso. Reer Jabuutiga waxay yidhahdeen waad la weydi. Wuxuu Muuse ka hadlay ciidanka qaran buu yidhi, oo uu ku bogaadiye ku ammaanay inay maxay ahayd haddii Alla ku samagolaya shacabka Somaliland Sool degan ay u tudheen. Waynu arkayno, waynu ka wada dheregsannahay dhallinyaro yaryaroo 20 jir iyo wixii ka yara oo wiilal iyo gabdhaba leh oo dhagax tuurayey baa dhashiike loogu jawaabayey. Haddii taasi ay tudhaal tahay, Muusow, in kuwa carruurta yaryare dhagaxa tuuraysa aad dhashiike ugu jawaabto, waxaad samaysaa orodoo Israa'iil tagoo ka soo qaado nuclear oo la dhac weeyaan. Dee taasi markaa waxa kuu furana dambe waa uun taa weeyaane. Waxaan rabaa inaan maxay ahaydtay oo kale halkaa taa haddaan halkaa ku dhaafo, aan Muuse u sheego. Muuse, maanta waxaad is haysaan waa jamaahiirtaa kacday, waxaad is haysaan waa dadkii dhallinyarada ahaa ee khadyaanka ka joogsaday, ee aabbahood la dilay, ee hooyadood la xidhay, ee hooyadood suuqa la jiiday, xabsiyada lagu guray, iskuulladii taariikh ayaan lahayn loogu dhigay. Iskuulladan aad leedahay ha furmeen oo dib ha u furmeen, adeerow, iskuul taariikh way diideen carruurta tani, way diideen iskuula taariikhda maxay ahayd Lixile iyo Ila Koosaar iyo haddii bikale aad ugu dhigayso. Taariikh Soomaaliyeed bay yaqaaniin, halgan Soomaaliyeed bay yaqaaniin, ee halgan reer leeyahay aad ugu dhigayso waa diideen. Muxuu ahaa kuwaa weeyaan kuwaad maanta ishor taagan tihiin, kuwaa weeye kuwa maanta Laascaanoodna kaa saaray, adiga kaa saaray, rabitaankaaga kumaadan bixine, berrina ku hortaagna waa kuwa. Kuma soo noqonayaan iskuullada taariikhda loogu dhigayo carruurta tani. Dhagax bay ka qaateen, wadhaf bay ka qaateen, annana waa garab taagannahay. Maanta waa kacdoon shacab waxa ku hortaagan, Muusow, waa midnimo ka dhalatay degaanada SSC oo dhan, hadduu carruur tahay iyo hadday ciroole tahay, rag hadday tahay iyo hadday haween tahayba. Waxba ha la hadhin, wax allaaliya waxaad la hadhaa yay jirin. Haddaad taariikhda akhrido, waxaan ku leeyahay aad taariikh akhriyi taqaanid, shacab kacdoon iyo maamul argagixiso ah inta taariikhda bini aadamka ay jirtayba waa la yaqaana cidda guusha ku dambaysa. Shacabka xaqudirirka ah ee kacay, ee tacadiga ka kacay, ee ka kacay maxay ahaydtay gumaysiga ka kacay ayaa guushu ay ku dambaynaysaaye. Muusow, waxba ha la hadhin. Haddaan intaa maxay ahaydtay aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan xuso xilli Waan horaanba u soo sheegay, maxay ahayd, baa la gaadhay xilli aan hadal iyo maxay ahayd wax kala jirin. Haddaad wax kala garanayso waan ku arkaayo maanta arrinkaagu waa ninkii bahasha qaniinaya mooj goodaadda iyo waxay ahayd la yidhi haddaad liqdana waad dhimanaysaa, haddaad tuftana waad indhabeelaysaa. Anigu waan ku kala doorayaayo, waa laba daran ba lay dooransiiye, inaad indhabeeshaan laguu qaatay intii aad dhiman lahayd ee aad nolosha ka dhex bixi lahayd inaad dhimataan laguu qaataye. Qaado go'aanka ah, waan kula talinaya inaad iskaga baxdo deegaanka, nabadaad kaga baxdo, nabad kaga bax oo nabad kaga bax. Haddaad kaga bixi weydana, fardaha dheereeya boolooga isku arkaan. Muusow, adiga iyo jamaahiirta iyo dadkooda oo maanta ay ka soo dhammaatay ayaad is arkaysaan. Waxaad kala heshaanna waad leedihin. Taariikh baa qormaysa. Muusow, Muuse waxaan kaga baxayaa isaga intiisa. Muusow, haddii Alla ku samagolyahay, haddaad ku baraarugsan tahay, waxaaban rabaa inaan ku yar dhegaysiiyo. Allah u naxariistee, maxay ahaydtay, Hadraawi oo gabay jacbaro tiriyeyoo maxay ahaydtay uu Filibiin iyo maxay ahaydtay kaga hadlayo, maxay ahaydtay, Augustina arrintiisii iyo gabadhii la tartantay ee meesha ka saartay. Baan in yaroo mala kuma dareensanida xil ayaamahaaga ay dhammaadeen oo xilligaaga ay dhammaadeen, bal in yar baan kuu soo gelinaya, iyadana dhegayso.
Duqu wuxuu ka kulul yahay dooniduu ku joogaa doobigeygii buuxsamay, didmaday la boodiyo dildilaanka ruuxankuu dawanada ku sara kacay, duufaanka dhacay iyo danabkuu ku sililiyey, horay ciin u daaqdiye, miyay doobir leedahay xaggay doodu joogtaa? Dabdaboolyayaa maya, ka dabaalayaa may. Duqu waxaanu weli garan kol hadday dillaacaan dakhalka iyo shiraaqyadu inaan qiilba loo diin. Isagoon garaysnayn dadku inay gadoodkii kaga gacan sarreeyeen, wuxuu yidhi guddoonshuhu: weligood ha dhaarteen, dhooba ha ismarmariyeen iyo dhiille aan jirin, dhagxan iyo ha qaateen dhalo iyo faraajiin, guryo laga carraabiyo sare madhan ha shiideen, laamiyada ha oodeen, intay taayir oloshaan dabadeed ha dhuunteen. Dhammidaytin iyo cidhib xarragaan ku dhaashto, dhiig baan ku maydho, dhidibkaaban aastee, kibirkaan dhitinayo madheeldheeligaygay inaan dhacayo moodeen. Madaxweynahaanahay, anigaa guddoonsho ah, indhihii dadkaanahay, dhegihii dadkaanahay, maskaxdii dadkaanahay, barihii dadkaanahay, aabbihii dadkaanahay, keligay dalkoo idil anigaa ka kaaba ah, dhici maayo weligay, ku jab xaasidkaygo. Dirqi buu ku yidhi saas. Duqu wayska laban yahay, si xun bay u daareen, dafiraada fara badan denigaa ku dhalay saas. Hadda garo daldalanka iyo duryankiisa quusta halka uu ka dirayaa waa diyaarad guudkeed, waxse aanu kuba darin inay duushay geedii.
Waxaan kaga baxayaa intaa arrinta Muuse. Haddaan kaga baxo baarlamankii federaalka Soomaaliya baan rabay inaan wax yar ka taabto oo aad moodday iminka inuu noqday makhaayad fadhi ku dirir. Baarlamanka waxaynu ogeyn iyo dowladda tan federaalka ee Soomaaliyaba, Soomaaliya dowlad bay ahaan jirtay central state uu ka jiro, dhammaatay, federal states baa la noqday. Halkan Muqdisho baarlamankeeda iyo dowladdeedaba xubnaheedaba waxaa lagu wada joogaa federal member states. Qof kasta oo xil ka hayaana oo maxay ahayd xil u haya dowladda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu ku matelaa inuu midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay buu ku matelaa uu ku joogaa. Ma kala googoynayo sida sharciga waafaqsan, maxay ahaydtay, inuu maxay ahaydtay ka hadlo ama yidhaahdo waa dowlad gaara, sida iminka ay caadaysteen xubno baarlamanka iyo ka tirsan iyo dowladdaba ka tirsan oo xilal sarsare oo aad u sarsareeyana ama ka haya ama ka soo qabtay, oo markii la arkaba ka hadlaya in maxay ahaydtay maamulka Hargeysa uu yahay dowlad madax bannaan oo ka baxsan meesha tan ka baxsan. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxay ahayd guddoomiyaha baarlamanka iyo xubnaha baarlamanka iyo dowladda iyo ra'iisul wasaarahaba u soo jeedinayaa, dee meesha tan haddii haddaad madaxda tihiin aad dadka kan wixii aad ka qaban lahaydeen aad u ilaalinaysaan, cod baad uga baahan tihiine, maxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, bal iska dhigatira waxa ay ka hadlayaane midnimada Soomaaliyeed ee dhibta ku ah badheedhoo caddaysta. Haddii kalena sharci buu dalku leeyahay, sharcigiina waa qeexan yahay. Ciddii la timaadda Soomaaliya kala goynteeda ee baarlaman ku jirta, ee golaha wasiirada ku jirta, ee dowladda meeshay doonaysaba ha ahaatee kaga jirta, dee waxay mudan yihiin, waajibka ay mudan yihiin ha la mariyo. Taana intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.